وبالأشواق ناتيكم فأقلى وردنا.
Xafladan oo ahayd mid seer sar ah loo soo agaasimay, ayna ku qalinjibinayeen in ka badan 120 arday oo isugu jira arday dhammaysatay dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo arday baratay caafimaadka. Waxaana xafladan quruxda badnayd ka soo qayb galay ardayda iskuulka Al Suhayb, qaar ka mid ah maamulada iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, macalimiin iyo waalidiin. Waxayna ardayda soo bandhigeen gabayo, heeso iyo waxyaabo kale oo ay ugu talagaleen ardayda kasoo qayb gashay xafladoodii qalinjibinta. Ustaad Ismaaciil Aadan Maxamed, maamulaha dugsiga Goday, iyo sidoo kale Ustaad Cumar Cabdi Caawuud, maamulaha dugsiga Wadani, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjibinta, waxayna ku dhiirigeliyeen in dadaalkooda ay halkaasi kasii wadaan.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya hambalyeyn idin hambalyeynayo ardayda dugsiga sare ee Al-Suheyb ee nasiibka u yeeshay inay noqdaan dufcadii koowaad ama curadkii Al-Suheyb. Hal mar hadday sacbis mudan yihiin, sacbiska siiya ardayda dufcadii koowaad ee dugsiga Al-Suheyb. Insha Allah waxaan kula dardaarmayaa, waxaad tihiin curadkii koowaad Al-Suheyb. Insha Allah dadka ama iftiinka ugu horeeyay soo saaray, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii niga dambeeya oo dhan, ama dufcadii hadda niga dambeysa, dufcadii labaad iyo kuwa saddexaad, tusaale fiican inaad u noqotaan.
Una yimid marka inaan idinka idin hambaliyeeyo waxa dadaalkii aad samayseen form fourada iyo sideedaadyada iyo dhammaan iyo ardada gadaal soo haysaba soo socota. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Midda kalena waxaan filayaa xafladani inay ku soo aaday munaasabad qaali ah, maalinta shalay ay ku beegneed 21-kii November, maalinta macallimiinta.
Asad Cumar Xasan oo ku hadlayey afka waalidiinta iyo Ustaad Ibraahim Maxamed Cali ayaa dhankooda ka hadlay xafladan.
Haddaa hal mar isku daydo keliya, waxaad ogaanaysaa inaad shay aad fahamtay. Isku dayga wuxuu ka muhiimsan yahay inaad dhahdo "Macalinow, itusi." Hadhihin "Macalinka itus", adi raadso macalinka. Markaad soo wareerto, jahwada aad soo wareerto, marka ugu dambeysa uma waxaad dhahdaa "Macalino, maadadanaa ku wareer, adaa soo raadsaday, kistaanaa ku war." Macalinku kuu dhamaystiraa. Macalinka maaha asaga memoryga adiga wax kugu shubi lahay maaha.
Juhdiga geliyeen maanta in la guddoonsiinayo shahaadooyin. Sidaa daraaddeed waxaan waalidiinta ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan maamulka iyo macallimiinta. Macallimiinta dugsiga Al-Suheyb mar walba waxay heegan u yihiin inay dhan kasta ay idinka taageeraan.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha maanta ayaa ka hadlay dareenkooda.
Maantina walaahi zaid u faraxsanahay oo maxaa yeelay jaranjarta koowaad ayaa soo dhaafaa dhihi karaa. Marka inta ani ii dambaysan waxaan ku waaninayaa sidaan silimad ah inay jaranjarta koowaad usoo dhaafaan.
Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan, maxaa yeelay mar badan yaraanteedii ilaa hadda ayaan ku soo dadaali jiray inaan heerkan soo gaaro. Maantana alxamdulilah waxaan soo dhameeyey levelkii koowaad.
Ugu horeyntii Ilaah baa mahad iskale taasuuna soo gaarsiiyey heerkaan ammaan taaganay. Ka sokoona waalidiinteeda waxaa mahad iska leh hooyadeeda. Waxaan mahad gaara u dhiibaya maamulkayga Xuseen Cabdiqaadir Cabdiweli.
Waxaa intaasi kadib la galay shahaada bixinta ardayda qalinjibisay ee maanta. Xuseen Cabdulqaadir Cabdiweli, maamulaha guud ee iskuulka Al-Suhayb, ayaa soo xiray xafladda.
Waxaa maanta faraxi ah ama farxad weyni ah in arday in muddo ah lasoo halgamaynay in maanta howlahoodii Ilaahay meesha noogu idleeyo. Iskuulku marxalad badanoo soo maray. Waxaan ka soo bilaabnay ilaa min dugsi hoose, haddana maanta waxay marayaan. Waxaan furnay iskuulkii 2014-kii, ilaa wuxuu shaqaynayaa 2019-ka. Waad dareemi kartaa culeysaadkii iyo rafaadkii lasoo maray. Waxaa maanta farxad noo ah in hal dufco noo baxdo, meesha kale ama goobta kale meesha ay ka marayso ardayda dugsiga dhexe dufcooyinka saddexaad. Ardada dugsiga sare waxay ahaayeen 37 arday, halka dugsiga dhexe ayna ahaayeen 75 arday. Kuwa kalena waxay ahaayeen ardada caafimaadka sagaal arday. Totalkoodii waxay gaarayaan 119 arday, ilaa 120 arday ay gaarayaan dufcooyinka iskuulka ka baxay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.